Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aan idinkaga hayno iyo waxyaabaha markaasi taagan. Haddii Alweyn raalligu ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo sheegay in qalbiga uu ka ooyo markii uu maqlo in waxyeello amaba qarax ay ka dhacay Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha uu ka yiri ammaanka Soomaaliya. Guuleed Biixi Cabdi oo ah wiil uu adeer u yahay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta loo doortay kursi golaha shacabka ah. Doorashooyinka Somaliland ee Muqdisho ka socda ayaan idiin soo gudbin doonaa sida natiijooyinku u socdaan. Wararkii ugu dambeeyey ee kulamada Rooble ka wada Baydhabo ayaa daawan doontaan, iyo mucaaradka oo markaasi ka hadlay wadahadallo la sheegay inay la fureen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee waqtigiisu idlaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka, soo dhowaada daawadayaal. Mar kale kulanti wacan daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad uga mid noqoto saaxiibada. Gambaleelka furo, legrey, shergrey, aarahdaada iyo waxay kula tahayna qaybta hoose ee faallada amaba commentiga ku dhiibo. Qodobadii aad maqashan ayaan gudageli doonaaye. Madaxweyne Gele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa ka hadlay xaaladaha ka taagan Soomaaliya. Qalbiga ayaan ka ooyaa markii aan maqlo in qarax ka dhacay Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa walaac xoogan ka muujiyey qaraxyada khasaaraha geysta ee ka dhaca inta badan meelo ka mid ah Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay markii ay maqlaan inay qalbiga ka ooyaan. Mudan Ismaaciil Geelle waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dhacdooyinka ka dhaca Soomaaliya sida qaraxyada iyo rasaasta ay furaan askarta ay ku waxyeeloobaan dadka rayidka ah, laga qaadayo murugo maadaama la dilay dad aan waxba galabsan. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku baaqay dadka Soomaaliyeed in ay sidoo kale midoobaan oo garbaha isqabsadaan si loo gaaro guulo waaweyn oo waxtar leh. Dowladda Jabuuti waxay ka mid tahay markaasi dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan jooga ciidamo ku howlgala magaca AMISOM, kuwaasi oo la dagaalama Al-Shabaab, Jabuutina u dhashay amaba kasoo jeeda. Doorashooyinka dii aan gudagalnana, Guuleed Biixi Cabdi waa wiiluu adeer u yahay madaxweynaha maamulka Somaliland ee sheegta in Soomaaliya inteeda kale ka go-een. Wiiluu adeer u yahay oo lagu magacaabo Guuleed Biixi Cabdi ayaa maanta loo doortay kursi golaha shacabka ah. Waxaa xarunta golaha waa dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye magaalada Muqdisho ka socota doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi, iyadoo goordhow la doortay xildhibaan labaad. Kursiga Hob 255 ee uu ku fadhiyey Axmed Maxamuud Maxamed ayaa waxaa ku tartamayay Guuleed Biixi Cabdi iyo Axmed Maxamuud Maxamed iyo Cabdilaahi Biixi Xuseen, waxaana kursigaasi ku guuleystay Guuleed Biixi Cabdi. Guuleed Biixi Cabdi ayaa helay 58 cod, halka labadii musharax ee la loolamayay ay kala heleen Axmed Maxamuud Maxamed oo isna helay amaba uu kursiga horey ugu fadhiyay ayaa 22 cod helay, halka Guuleed Biixi Xuseen oo 21 cod helay. Doorashada ayaa weli ka socota dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye magaalada Muqdisho, waxaana guddiga maamulaya doorashada gobolada waqooyi ay sheegeen in markaasi afar kursi la dooran doono. Sidoo kale xildhibaan Jaamac Maxamed Askar ayaa mar kale dib loo doortay inuu ka mid noqdo golaha shacabka xildhibaanada matali doona Somaliland kadib doorasho ka dhacday maanta gudaha magaalada Muqdisho. Askar ayaa ku guuleystay kursiga Hob 254 kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay ee Aadan Axmed Nuur, sida uu shaaciyay guddiga doorashada ee gobolada waqooyi. Jaamac Maxamed Askar ayaa kusoo baxay 99 cod oo gacantaag ah, waxaana dib uu doorashadiisa ka aamustay laba qof oo keliya. Sidoo kale doorashada ayaa haatan sii socota, waxaana la guda galay kursi kuraasta xiga ee loo qorsheeyey in maanta lagu qabto Muqdisho. Doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, guddiga maamulka doorashada kuraasta gobolada waqooyi ayaa waxay qabteen kursiga tirsigiisu yahay Hob 254 oo ay markaasi ku tartameen musharaxiinta kale ah musharax xildhibaan Aadan waa Jaamac Maxamed Askar iyo Aadan Axmed Nuur Heybe. Musharax xildhibaan Aadan Maxamed Nuur ayaana ku tanaasulay tartankaasi doorashada. Natiijada hordhaca waxaa kusoo baxay kursiga tirsigiisu yahay 254 Jaamac Maxamed Askar.
99 cod oo gacantaaga ayuu helay, maadaama uu tanaasulay shakhsigii la loolamayay. Doorashooyinka haddii aan intaa kaga baxnana, Baydhabo ayaan eedaynaa. Ra-iisul wasaaruhu muxuu halkaa ka hayaa? Wararkii ugu dambeeyey kulamo soo baxaya Baydhabo inay ka socdaan ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ayaa maanta kulamo wadatashi ah ka bilaabay gudaha magaaladaasi oo xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Roble oo la kulmay saraakiisha laamaha ammaanka, isaga oo ka xog wareystay xaaladaha ammaan ee deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan sidii go'doonka looga qaadi lahaa degmooyinka isku hareereeyeen xogaga Al-Shabaab, kuwaasi oo waxyeeleen iyo markaasi inay gubaan hantida amaba raashinka iyo agabka kale u socda degmooyinka ay go'doomiyeen inta badan dhacda, iyagoo markaasi tiro dhowr jeer ah gubay gawaari iyo sidoo kale gawaari gacmeedyo. Sidoo kale waxay saraakiishu ay ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyeen xaaladaha ciidamada iyo duruufaha ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in Rooble maanta la balansan yahay doorashada dhaqanka, waa odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo uu kala hadli doono dardargelinta doorashooyinka, xaaladaha bini-aadanimo ee ka dhashay abaaraha ka jira gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaan ujeedkiisa ugu weyn ee uu Baydhabo u gaaray la xiriira ka qaybgalka munaasabad lagu xusayo 3 sano guurada kasoo wareegtay doorashadii Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kale, ammaanka Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo wufuud kala duwan ay ku jiraan madax goboleedyada qaar ay ku wajahan yihiin gudaha magaaladaasi, sida ay inoo sheegeen ilo lagu kalsoon yahay. Si kastaba, madaxda isugu tegi doonta Baydhabo ayaa sidoo kale la filayaa inay yeeshaan kulamo gaargaar ah oo diiradda lagu saarayo xaaladda cakiran ee ka taagan doorashooyinka haatan ka socda dalka. Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa si toos u daawanaysaan oo aanu allaab idinkugu soo gudbino warar, warbixino iyo markaasi dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka taagan. Haddii aad ku cusub tahay halkan, waxaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee kusoo biir gambaleelka furale, garey, shargarey, aarahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo. Halkan waa nuxurka wararka, hoyga warbixinada iyo wararka ee markaasi Soomaaliya. Mucaaradkuna waxay ka hadlaan wadahadallo ay la sheegay inay la fureen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa markii ugu horeysay ka hadlay wararka soo baxaya ay sheegaya inay wadahadal la fureen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee waqtigiisu idlaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa been abuur ku tilmaamay in midowda musharaxiinta ay wadahadallo kala fureen Farmaajo muddo kororsi iyo dhismaha dowlad wadaag ah. Waa dacaayad, warkaas wax ka jira ma lahan. Ciddii wax ka doontaa madaxweyne xilkiisu dhammaaday waa iyada oo booli doonatay, ayuu yidhi xilli uu wareysi siinayay telefishinka Universal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo rumaysan in shacabka Muqdisho ay ugu dulqaateen maamulka Farmaajo inuu sii joogo isaga oo muddo xilidkiisu idlaaday ayaa hoosta ka xariiqay inaysan marnaba aqbali doonin doorasho boob ah. Dulqaadkeenna iyo dulqaadka dadka caasimadda waxaa ka mid ah in madaxweynaha aan sharciyadaysan uu weli canshuurtii qaadanayo, ciidankii xukumayo oo uu iska fadhiyo, waana ayaan daro, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalka ka soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii aynu soo tagnay ay soo baxeen warar sheegaya in Cumar Cabdirashiid Sharmaarke uu wado qorshe lagu heshiisiinayo madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha midoobay ee mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale beeneeyey in midowda musharaxiintu uu haatan ku kala qaybsamay qadiyadda la xiriirta boobka la sheegay inay ka jirto doorashooyinku, waxaana uu soo bandhigay laba qodob oo markaasi la dhaqangelinayo, ayna sidoo kale sii jiri doonaan musharaxiinta. Labada qodob ayuu ku kala sheegay in doorashada waqtigeeda ku dhacdo iyo in doorashada noqoto mid daahfuran oo la tartami karo oo lagu lolami karo oo ay muuqato cidda tartamaysa iyo cidda markaasi labada cid ee tartamaysaba in markaasi ay baashu tahay amaba tartanku uu yahay mid furan oo markaasi lagu kala baxo, aysan noqon mid markaasi la tanaasulo oo qof la caleemo saaro amaba gacantaag loogu caleemo saaro. Nuxurka ayaa si toos u daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, la wadaag saaxiibadaada si ay u helaan wararka adigoo aad helayso. La wadaag saaxiibadaada si aan anagana u helno sidoo kale saaxiibo adigoo kale ah. Share garey, aarahdaada ka dhiiba iyo waxay kula tahay, sidoo kale like garey iyana si ay saaxiibo kale oo dhowr ah u gaaraan. Intaa warbixintan teeda kale idiin soo gudbin doono, sii jooga, baaqi sii ahaada, halkan nagu suga. Warbixino iyo warar ayaan soo wadnaa. Nabaadiina saaxiibayaal.